Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada gobolka Togdheer isla dhex maraysay inay jiraan ugaadhsi lagu hayo xayawaanka loo yaqaano diinka, ayaa waxaa markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay xubno ka mid ah shakhsiyaadka iskood iskugu diray ilaalinta xayawaanka duurjoogta, iyagoona baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland.
Anigoo ah Mahad Faarax, gaadh hayaha duurjoogta. Walaalayaal, waxaan doonaya in xoogay warbixinada ka siiyo arrimihii diinka ee dhowaan inaga soo galay dhinacaa iyo koonfur. Walaalayaal, baadhisaan sameeyey waxaan ogaaday nimankii diinka iibsanayey ee guranayey waxay ku sugan yihiin magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Arrintaasina toddobaadada u dambeeyey cirka ayay isku shareertay. Waxa weeye nimankaa xayawaankaa guranaya, waxa weeye deegaamada oo dhan bay marayaan. Waxa weeye diinkii deegaamadeenna ku noolaa meel allaala meel kasta waa loogu galay, dhirtii baa loogu galay. Markaa arrintu waa caynkaa. Waxa weeye dadka qaar baa yidhaahdaa, diinku muxuu inoo tarayay? Diinku horta waa xoolaheenna ayuu ka mid yahay, laakiin xilligii aynu isticmaalinay baynaan gaadhin. Taasina waa taa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in yaroo sharaxaad waxaan ka siinaya bal ujeeddada diinkan laga leeyay. Anigu xidhiidh badan baan sameeyey, dabagallo badan. Waxa weeye diinkan waxaa guranaya Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba Israa'iil. Israa'iilna waxa u raraya waxa weeye waa Imaaraadka u guraya. Waxa weeye diinkan dadkii aan wax ka weydiiyey, waxa weeye Carabtu diinkan markay guraan way dilayaan oo madaxay jarayaan, markaa qolofkiisa ayay qaadanayaan, qolofkana guryaha ayay dhiganayaan. Markaa waa qaab cilmi falag ahaan oo macnuhu waxay leeyihin guriga diinkaa la dhigo qolofkiisa qaraxna ka dhici maayo, dhibaatana ka dhici mayso. Waxa weeye arrintan Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Waxa weeye abaaraynu ka baqaynaayo, waxyaabo ka weyn baa ka dhacaya haddaan diinkaa la joojin gurashadiisa.
Arrinta diinka oo la leeyahay waa la kala iibsanayaa, arrintaas haddaanu nahay shacabka gobolka Togdheer odayaashiisa, arrintaasu dhagaha way ku soo noq dhagaha shacabka way ku soo noqnoqotay. Arrintaasi waa arrin jirta. Arrintaasi waxa weeyaan xayawaanka Somaliland maalinba shay baa la yidhaahdaa waa la iibsanayaa. Waxaynu maqli jirnay hariimacadka iyo shabeelka iyo libaax dhalka ah oo la yidhaahdo waa la tahriibinaya, waa la kala iibsanayaa. Waxa ku soo kordhay oo ku soo biiray diinka oo beryahan sheekadiisu aad ay ugu badan tahay dalka Somaliland. Markaa waxaanu leenahay xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqada leh, war arrintaas waxaa laga qabto.
Baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda. Markaan leeyahay xukuumadda iyo dowladdu, dowladda shacabka ah, xukuumaddina waa xukuumad, labadaba waxaan u dirayaa baaqa. Waxaynagu habsatay waxa inaga soo galay koonfur oo ugaadheennii dabiiciga ahaa ee noolaha lagu urursanayo. Runtii maanta diinkiibaa dee wareer noqday oo qaxaya, isagiibaa qax ku jira oo dhirta loogu gelayaa oo lacag lagu urursanayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda arrinkaa xil ha iska saarto, wax ficila ha ka qabato.
Geesta kale, mar aan isku dayna inaan la xidhiidhno mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ayaanay noo suurtagelin.
Cabdilaahi Xudeyfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.